Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli waliba idinta wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Waxaa muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyay dagaalka xadhkaha goostay ee ka dhex qarxay dalalka Hindiya, Bakistan iyo khasaarihii ugu xooganaa oo la gaadhsiiyey waddanka Hindiya. 5 saacadood gudahood in lagu soo rido in ka badan shan diyaaradood oo qumaatiga u kacaa, kuwaasi oo ay farsameeyeen wadamada reer galbeedka, arrin sahlan ma aha. Waa arrin gebi ahaanba adduunkii uu ka qayliyey. Warbaahintii reer galbeedkana gebi ahaanba waxay si weyn u qaadaadhigaysaa khasaaraha la gaadhsiiyey ciidamada waddankaasi Hindiya. Sidaan la wada soconayba, dagaalka waxaa bilaabay waddankaasi Hindiya kadib markii uu weeraray fadhiisimo ay lahaayeen ciidamada waddankaasi Bakistan, kuwaasi oo ku yaalo gobollada lagu muransan yahay. Arrintan walaac xoogan ayay dunida ku abuurtay, waxaana gebi ahaanba wadamada deriska iyo kuwii reer galbeedka ay gebi ahaanba hareeraha ka taagnaa labada wadanba ay wadnaha farta ku hayaan xilliga labadan wadan ay isticmaali doonaan hubka khatarta badan ee mid walba uu ku hubaysan yahay. Waxaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey khasaaraha la gaarsiiyey waddankaasi Hindiya iyo nimankii Hindidaha oo gebi ahaanba maanta bilaabay inay iskaga qaxaan gobolladii Kashmiir iyo weliba sidoo kaleeto gobolkii, iyo guud ahaan Hindiya oo haatan isku diyaarinayso inay gebi ahaanba iskaga baxdo gobolladii lagu muransanaa, marka la fiiriyo jabka xooggan ee ciidamadooda la gaadhsiiyey iyo weliba khasaaraha. Bakistan waxay soo bandhigtay in ka badan dhowr boqol oo askari oo nolosha ay ku qaqabatay dagaalkii dhanka lugtahaa ee ka dhacay xadka u dhexeeya labada wadan. Gudahainta barnaamijkan u socdo, xogahaasi wixii kaloo soo kordhayaan barnaamijkan ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor, hadday markaad kugu horeysa barnaamijkan kusoo gaadhsi, share garee oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Shalay oo Arbaca ah, arrin mucjise leh ayaa laga diiwaangeliyey dagaalkii dhex maray waddanka Bakistan iyo sidoo kale Hindiya. Hal mar ayaa gebi ahaanba la soo riday shan diyaaradood, waa 5 sac gudahood oo dagaal dhanka cirkaa u socday. Duqaymo xooggan ayay horta dhinacyadu isdhaafsadeen, gantaala ayaa la isku fasaxay. Wadamadii reer galbeedkana saa unbay hareeraha uga taagan yihiin. Wadamada dhinaca Bakistan gadaal ka taagan waxaa ka mid a waddanka Shiinaha iyo weliba sidoo kaleeto waddanka Ruushka, halka Hindiya ay markaasi gadaal ka taagan yihiin reer galbeed oo dhan oon waxba ka hadhin iyo sidoo kaleeto Yahuuddoodii. Yuhuudda waxaan ogeyn xilligii ee dagaalka ugu ba'an iyo weliba sidoo kale duqaynta ay ku socotay magaalada Gaza in looga mudaharaadayey oo lagu taageerayay waddanka Hindiya. Weliba ra-iisul wasaaraha waddankaas Hindiya uu si cad u sheegay in ay markaasi Israa'iil isdifaacayso. Waa qorshe ku tusayo in gebi ahaanba reer galbeed oo macal Hindiyadooda wato ay gebi ahaanba ku duuleen meesha la yidhahdo Gaza. Si kastay noqotoba, Bakistan iyo sidoo kale Hindiyada maanta dagaalka ka dhex qarxay waa dagaal u muuqdo dagaalkii la wada sugayey ee weynaa ee World War III. Dagaalkaasi ayuu gebi ahaanba u muuqdaa, saasaankiisana waa uu leeyahay, oo marka la fiiriyo reer galbeedka iyo waxay samaynayaan, munaafaqadda ay wadaan, waa arrin u muuqata gebi ahaanba in dagaalkan la rabo inuu noqdo dagaalkii saddexaad ee adduunka. Si kastay noqotaba, saadaashii la sugayey ee lalahaa war dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kaleeto waddanka ee Ukraine ma noqon doonaa dagaalkii saddexaad ee adduunka, gebi ahaanba arrintaasi way ka wareegtay. Labadan wadan dagaalkooda waxa uu sababi karaa dagaal muslimiin iyo gaalo ka dhex qarxa, ama waxa uu noqon karaa dagaalkii weynaa ee la wada sugayey ee gebi ahaanba adduunku uu sacabatumayey oo halkaasi ka curtay. Labada wadan isku ciidan ma aha oo isku awood maaha oo maxaa la dhihi jiray isku dad ma aha. Dadka ku nool waddanka Bakistan waxaa lagu qiyaasaa 250 milyan iyo wixii ka badan, halka ay Hindiya tahay waddanka ugu dadka badan adduunka. Waxa weeye 1 bilyan iyo 400 oo milyan waay. Aad yacni intaasoo jeer bay kusoo lama yacni ay kusoo laba jubaarmaysaa. Yani tiradooda lama qiyaasi karo, xad ma laha. Laakiin xagga ciidanka marka la fiiriyo, Bakistan sida ay u diyaarsan tahay waddan u diyaarsan oo muslina ma jiro. Waxay haystaan nuclear, waxay haystaan hubka, hub nooc kastay haystaan. Diyaaradaha soo riday diyaaradaha waddanka Hindiya waa diyaarado lagu farsameeyey waddanka Shiinaha. Taasi ayaa mucjiso kala abuurayso. Arrintan waxay markaasi fariin u diraysaa reer galbeedka gadaal ka taagan Taiwan tayarta ee Somaliland oo kale ah ee fallaagada ah ayay gebi ahaanba fariin u diraysaa. Fariin bay u diraysaa. Fariinta u diraysa waxay tahay in diyaarad Shiinaha lagu hagaajiyey ay soo rido shan diyaaradood oo reer galbeedku ay ku faanayeen, oo laba ka mida ay leeyihiin waddanka Faransiiska, saddex ka midana Maraykanku uu leeyahay, in gebi ahaanba lasoo rido.
5 saacadood gudahood, iyadoo duuliyayaasha waday ay xirfad la-aan haysanin, wax la-aan ayna haynin, in la soo rido waxay sababaysaa in laga awood badan yahay. Gebi ahaana reer galbeedka tijaabadoodii ay ka dhigeen ama kusoo bandhigeen Hindiya in gebi ahaanba halkaasi ay ku burburtay. Guud ahaan, daawadayaal, xogaha kasoo kordho xiisada labada dal u dhexaysa iyo weliba xogihii ugu dambeeyey qaybaha dambe wararkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xog kulmi doono, waxaa idinka tagay sidaas iyo ammaanaala.